Asalaamu calaykum daawadayaal, waxaynu wada ognahay inay socoto dacwad dhegeysi baarlamaanka Koongareeska dalka Maraykanku uu dhegeysanayo dacwado loo haysto madaxweynihii hore ee dalkaas Donald Trump. Dhegeysiga dacwadahaas ayaa la xidhiira wixii ka dhacay magaalada caasimadda ee dalka Maraykanka 6dii bishii koowaad 2021-kii, xilligaasoo taageerayaal taageersan madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump kana soo horjeeda in laga guulaystay ay weerar ku qaadeen. Dhegeysiga dacwaddaas ayaa maalinba maalinta ka dambeysa weji cusub la soo baxaya. Maalinimadii shalayna dhegeysiga dacwaddaas waxaa diiradda lagu saarayey doorkii uu ku lahaa Mike Pence, waxaana soo ifbaxaya Donald Trump dadkaa taageersan in qorshahooda ay qeyb weyn ka ahayd inay kaba takhallusaan oo dilaan madaxweyne ku-xigeenka. Waxaynu ognahay madaxweyne Donald Trump markii laga guulaystay in uu ka codsaday madaxweyne ku-xigeenkiisa inaanu ogolaan in doorashadaasu tahay mid sharci ay xilkana ku wareejin Joe Biden, balse madaxweyne ku-xigeenka hore Mike Pence uu arrintaa diiday, sheegana in loo baahan yahay in sharciga iyo kala dambeynta la ilaaliyo, haddiiba laga guulaystana uu ku wareejinayo xilka madaxweynaha ay dadku doorteen. Wixii xilligaa ka dambeeyey dhowr jeer ayuu warbaahinta u mariyay hadallo cay ah madaxweyne Trump ku-xigeenkiisa. Sidoo kale waxaa haatan la caddeeyey xilligii rabshaduhu ay ka socdeen magaaladaas in madaxweyne Trump aanuba amrin in la ilaaliyo madaxweyne ku-xigeenka, taasoo hadda shaka weyn dhalisay inuu ugu talagalay in taageerayaashiisu ay ka takhallusaan xilligaa. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa markii lasoo weerarayey waxay isu jirsadeen dadkii caraysnaayo Trump taageersanaa wax ka yar 12 mitir, inkastoo aanay waxba isaga soo gaarin. Mar dambena waxaa madaxweyne ku-xigeenka u gurmaday ciidanka loogu talagalay inay madaxda ilaaliyaan, kuwaasoo ka codsaday inay ka saaraan dhismaha, balse waa uu diiday, waxaana uu ku adkaystay inuu daafacayo sharciga. Haatan waxaa soo baxaysa qorshaha Donald Trump inuu ahaa inuu madaxweyne ku-xigeenkiisa kaba takhalluso, kadib markii uu madaxweyne ku-xigeenku diiday in doorashadii dhacday wax musuq maasuqa ay qeyb ka ahaayeen. Hore waxaynu u maqlaynay dhaaro kala duwan oo loo dhaaranayo xilligii doorashada laga guulaystay Donald Trump madaxweyne ku-xigeenka, oo isagu gebi ahaanba ka aamusay una sheegay dadka Maraykanka in looga baahan yahay inay ixtiraamaan sarreynta sharciga, marba haddii doorasha dhacdana ciddii ku guulaysata loo baahan yahay in lala shaqeeyo xilkana loo banneeyo. Dhegeysiga dacwaddan ayaa ah mid soconaya muddo toddobaadyo ah, waxaana la filayaa ugu dambeynta in rag caan ah ay xabsi u galaan arrintaa darteed. Balse madaxweyne ku-xigeenkii hore dalka Maraykanka Mike Pence, oo intuu xilkaa hayay ahaa mid ka mid ah madaxweyne ku-xigeenadii dalka Maraykanka soo maray kuwoodii ugu saameynta yaraa, ayaa hadda waxay u muuqataa inuuba noqonayo geesi qaran. Daawada, fadlan muuqaalka like saar. Mahadsanid.